Mar kale hargal wanaagsan ayaan leenaha. Aan ku bilowno qodobka u horeeya. Guddiga labada aqal ay u sameeyeen dhamaystirka habraaca doorashooyinka ayaa su-aale la weydiiyey, waxaana warbixin ka dhageystay guddigii dhowaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u xil saareen dhamaystirka habraaca sharciga doorashooyinka dalka, iyagoona soo bandhigay halka ay wax u marayaan iyo qorshaha la sugayo oo ay soo diyaariyeen. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, guddigaasi guddoomiye u ah, ayaa waxa uu tilmaamayaa in wax badani ay soo qabteen, islamarkaana hadda ay marayaan qeybihii u dambeeyey, suuragalna ay tahay in dhowaan lasoo wadaagaan baarlamaanka shaqadii loo diray oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxay ahayd maalin muxuu ahaa aan guddiga wadajirka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dhammaystirka xeerarka doorashooyinka qaranka, xeerka sharciga doorashooyinka qaranka, waxay la lahaayeen kulan muhiim ah oo guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ay la lahaayeen, kaas oo ah in guddoonka baarlamaanka uu ka dhegaysto guddiga warbixin halka ay u marayaan wixii u qabsoomay. Waxaan warbixin ka siinay guddoonka laga soo bilaabo markiina la magacaabay oo shaqadana loo diray iyo maanta shaqooyinka aan soo qabannay, meesha ay wax noo marayaan markay noqoto diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, la tashiyadii aan samaynay iyo muxuu ahaa shaqooyinkii badnaay aan qabannay, daraafkii ugu dambeeyey oo muxuu ahaa hadda aan rabno inaan soo gebagabayno. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah guddoonkana. Muxuu ahaa waxaan kala qaadanay waajibaad. Waxa ay qorshaynayaan in muxuu ahaa baarlamaankii sidii uu ku furmi lahay oo ku kulmi lahay ayay qorshaynayaan, si warbixinta guddiga uu soo diyaariyey iyo xeerarkii uu soo diyaariyey uu u keeno oo baarlamaankana ay ugu suura gasho inay muxuu ahaa ka doodaan oo ay meel mariyaan wakhtigii loo qabtay. Maxaa yeelay 27-ka bishan aan ku jirno waxaa la filayaa laguna ballamay in muxuu ahaa guddiga doorashooyinka madax bannaan ay baarlamaanka hor yimaadaan oo muxuu ahaa warbixin keenaan. Marka waxaa ku xiran shaqada guddigeenna, guddiga wadajirka baarlamaanka, waxaa ku xirnaa warbixinta guddigaas ay keenayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo lagama maarmaanka u ah in muxuu ahaa sharciga doorashooyinka uu dhaqan galo oo doorashadii wakhtigeeda ku qabsoonto lagama maarmaan u ah, oo la rabo baarlamaanka inuu ansixiyo xeerarkaas oo runtii ah xeerar ka farcmay ama uu tilmaan ka bixiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka uu meel mariyey. Marka guddiga runtii aad buu u shaqeeyey, fasax ma uusan gelin muddooyinkii oo muxuu ah baarlamaanku fasax ku maqnaa. Waa shaqaynaynay. Saamayn buu nagu yeeshay muxuu ahaa cudurka coronavirus oo runtii ay suuroobi weysay in muxuu ahaa dadkii badnaay oon la tashiga la samayn lahayn meel isugu keenno, taasoo keentay inaan la tashiyadaas hakinno oon u beddelno dhanka aaladda internetka iyo inaan ku xiriirno muxuu ahaa Zoom conferencing ama muxuu ahaa muuqaal aragga in lagu wada hadlo oo dadkii taladooda aan laga maarmin. Marka meelo yar yar oo talooyin yar noo dhiman yihiin waa jiraan. Guddiga waxaan la wadaagnay guddoonka, hase yeeshee 27-ka ka hor, insha Allahu tacaala, guddiga baarlamaanka ee wadajirka ah xeerarkii loo diray waa ka diyaar, Ilahay hadduu yidhaahdo. Wixii qabyatira oo dhammaystir ah iyo sharci yaqaanada oo muxuu ahaa daraafkooda fiirinaya oo soo gebagebo maraayo, guddigana uu ansixin doono, Ilahay hadduu yidhaahdo, si loo soo gudbiyo. Markay ka soo dhammaato ka hor 27-ka waa soo gudbinaynaa, waana meel fiican bay maraysaa. Maxaa yeelay baarlamaanka guddoonkiisa iyo muxuu ahaa guddiga la xil saaray iyo mudanayaasha baarlamaanka oo dhanba waxaa ka go'an in muxuu ahaa laga dhabeeyo ballanqaadka muxuu ahaa sharciga ay ansixiyeen uu ballanqaadayo iyo dastuurka oo ah in doorashada ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Muxuu ahaa Ilaahay idinkiis aan baarlamaanka qaadin muxuu ahaa mas'uuliyadda dib u dhac ama muxuu ahaa wax la mid a.
Marka arrintaasuu ku saabsanaa iswaraysiga guddoonkii annagu. Marka aad iyo aad baan runtii guddoonka ugu mahadinaynaa waktiga muxuu ahaa ay geliyeen iyo muxuu ahaa safarkii dheeraay oo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka mudane Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare mudane Cabdi Xaashi ay safar dheer Turki ka imaadeen, iyadoo oo waktigaas lagu jiro oo la kala xaniban yahay, diyaarad khaas intay soo qaateen shaqada dhammaystirkeeda darteed inay u yimaadaan. Runtii waa ugu mahadinaynaa. Marka Ilaahay idankiis waxaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed in baarlamaanka ay ka soo dhammaan doonto, Ilahay hadduu yidhaahdo, ayna howsha muxuu ahaa u gudbi doonto dhanka fulinta iyo guddiga doorashada ee madax bannaan iyo hay'adaha ku shaqale, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.